Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan iyo barnaamijyadeennii, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idin rajeynaya. Waa idin soo dhaweynaya, waana idin salaamaya meel baa joogtaan. Galab wanaagsan baa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale channelkeygii. Maxaa la dhahaa, waa idin salaamaya, waa idinkaga mahad celinaya ku xirnaantiina, daawashadiina, like-tiina, commentigiina iyo subscribe-kiina intaba. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Intaas waa intaa weeye. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arinta Amiiran. Rabaa inaan ka hadlo Amiira Qurux baan rabaa inaan ka hadlo. Dee ninkeedii baa soo hadlay 3 sano iyo bar kadib buu soo hadlay. Iyaduna 3 sano iyo bar ka hor bay wax noo sheegtay. Marka wixii ay 3 sano iyo bar ka hor noo sheegtay oo aan la duubanay waxay ahayd 2021 December bay ahayd. Waa soo fiirin kartaan, aniga xitaa waa ka hadlay. Marka arrintaas ay noo sheegtay oo haddana qeyb kale wiilkii noo sheegay, labada qof hal qof awal iyadaa wax noo sheegtay, waxay noo sheegtay baan kula duubanay oo wiilka ku maagnay oo aan niri waa ka khaldan tahay, nin xun baana tahay. Waa u guntinay, nin xun baan u guntinay inuu yahay, ma garanaysa. Laakiin hadduu wiilkii soo hadlay 3 sano iyo bar kadib, wixii kasoo hadalsiiyeyna waxa weeye sababta ma sheega. Wuxuu yiri sababta idiin horumarinayo, maadaama sheekadii aa qeybna maqasheen, aan idiin sheegi doono xoogaa ka mid ah waxyaabuhu uu noo sheegay. Adu 45 minutes camal buu hadlayay, uu sheekeynayay. Marka wuxuu uu yiri waxyaabihii mainka ahaa baan ka sheegaya. Wuxuu yiri sababta hadda inaan hadlo igu cause garaysay waxa weeye Amiira horta weligay wiilkayga waa biilayay buu yiri. Weligay wiilkayga waa biilayay. Weligiis inta ay gabadhaas ilmaha dhashay, intay uurka lahaydna, weligiis hal habeen biil kama aan goosan, hal bil biil kama goosan. 2 bilood keliya bay biilka diiday. Iyadaana sababta lahayd, oo sababta waxay ahayd xiriir bay lahayd. Xiriirkana waxay la lahayd ninka Hodan Online. Ma isagaa yiri iska jar, ma aqaan, isagaa lacag siin jiray. Koley labadaa bilood blockna way isaartay, lacagtiina way diiday. Kadibna intaan aabaheed la hadlay aan adeerow, lacagta gabadhi way diiday. Markaasuu yiri aniga iisoo dir, anaa siinay. Odagan labadiis bilood lacagtoodii u diray, caddayntiina waa hayaa buu yiri. Marka maxaa la dhahaa, marna cunugeyga ma aan biilan waaye. Sababta marka hadda keentay inuu hadlo, wuxuu yiri sababta hadda keentay inaan hadlo waxa weeye wiilkaygii oon intaas biilanaya, maanta 4 sano iyo bar jira, baa wuxuu noqday maalin walba in prank lagu sameeyo, oo maalin walba wiilkayga maalinna looga dhex tago shopping center uu ka dhex ooyo, maalinna xaafadda baaga ku yaala looga dhex tago, kadibna laga soo duubo oo wiilkayga uu noqdo wax laga duubo maalin walba. Wiilkaygana wuxuu yidhi waa ilmo yar oo hadalku ka daahay oo hadda hadalka baranaya. Marka in wiilkayga maalin walba suuqa uu dhex taagnaado oo wax laga duubo baan diiday. Waxaa iru yidhi walaalay, wiilka yaan waxbana laga soo duubin, wiilkayga prank laguma sameynayo. Anigaana biisho wiilkayga oo cid ii biisha ma laha. Xaq baan ugu leeyahay inaan dhaho wiilkayga waxaa laguma samayn karo. Waxay igu tiri buu yidhi waad edab daran tahay, haddaan rabo dharka intaan ka siibaan ka duubaya, that's not your business. Waxay igu kaliftay marka inaan hadlo oo wax alle waxaan ogaa ii sheego. Half waxa uu sheegayna waa waxay Amiira u sheegtay, sababtoo ah wiilkaani ma joogin. Waxay ka sheekaysay guriga Adna iyo sida reerka Adna iyo ninkeeda u wada noolaayeen bay ka sheekaysay. Maxaa la dhahaa, mana ahan wiilkani ma joogin, kaamirana meesha ugama xirnayn, iyadaa ka sheekaysay. Waxa uu wiilku noo sheegay maanta iyadaa ka sheekaysay. Intaas intaa weeye. Wiilku muxuu noo sheegay marka? Wiilku wuxuu noo sheegay gabadha tan inay isbarteen iyadoo Maleeshiya joogto, isaguna uu joogo marna Nairobi, marna Hargeysa uu joogay. Adiga ay muddo badan isyaqaaneen, Snapchatka ay wax soo dhigi jirtay, halkaa Snapchatka ay kala socon, uu kala socon jiray, halkaa ay dad walaala ah ka ahaayeen, iska salaami jireen, kadibna ay iswareysan jireen: maxaa haysaa? Halkaasaan joogaa, meeshaasaan joogaa. Maxaa qabataa? Soomaaliyaan ka imid, caruur baan Soomaaliya ka keenay, walaashay baa la joogaa. Marka Adna iyo, maxaa la dhahaa, Amiiro waa walaalo, waa isku hooyo, isku aaba ma aha, laakiin waa isku hooyo. Amiiro Adna waxaa soo koriyey Amiiro, aabaheed baa soo koriyey. Adna hooyadeeda wadata baa Amiiro aabaheed guursaday. Kadibna saasay Amiiro waa laba gabdhood oo walaalo ah, isku hooyo ah. Marka saasay, maxaa la dhahaa, taas waa inaa idiin sheega wey labada gabdhood. Marka waxay tiri walaashay Adna walaashay weeye, caruurtaan usoo kaxeeyey, Soomaaliya uga soo kaxeeyey oo aan halkan u keenay, saasaan u joogaa anigana hadeerta. Adi maxaa qabataa ayaan iru yiri. Wuxuu tiri waxaan qabtaa reero Carab ah oo Masaare ah baan ilmo yar u hayaayo, $120 bay isiiyaan. Marka wuxuu dad sheekaysta oo walaalo ah baan nahay, mar walba waxbaan iska weydiiyaa, mar walba waxaan arkaa iyadoo iska dhibaataysan oo iska cudadaysan oo iska bahalkaysan. Kadibna waxaa iru yiri reerka u shaqaysid ma dhibbaa ku qabtaa? Maxaa la dhahaa, marka lacagta igu yar waxbay sheegataa buu yiri. Marka waxaa iru yiri anaa lacag kugu soo diraya, reerka shaqadooda iska daa, guriga walaashaa iska joog. Anigana hunguri baa iga hayay, waxaan rabay inaan is-sheekaysano oo aan isbarno oo aan isguursano buu yiri gabadha.
Kadibna wuxuu yiri, lacag baan usoo diray $500 meelahaas ah. Waxaa inuu yiri, iska daa shaqada baasreeraha u shaqayso, gurigaaga iska joog. Marka waxay bilowday buu yiri inay iiga sheekayso nolosha guriga ay joogto. Waxay iiga sheekaysay buu yiri, maxaa la dhahaa, wiilkan walaasheed qabay inuu horta walaasheed dilo bay iiga sheekaysay. Yiri walaashay waa dilaa, wuxuu haystaa bay tiri waxyaabaha markii oo gaalada iyo ay isticmaalaan oo maybe Soomaalidana dad xanuunsan inay ku jiraanoo naagta markii oo sariirta lala tegay in la xirxiro iyo waxaasay haystaa oo jeebada maaragta, jeebada sariirta allaya, oh my God, kulaha jeebada sariirta buu walaashay ku xirxiraa, jeebadaasay haystaan. Maxaa la dhahaa, taasuu ku garaacaa. Ninka la dhahaayo muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa, shaydaanka qabay, maxaa la dhahaa, adna muxuu ahaa, jeebooyinkaasuu haystaa. Gabadha habeenii maalin waa garaacaya, markay iswaasho jeebooyinkaasuu haystaa, sariirta u haystaa, laakiin markay iswaashana wuu ku xirxiraa, wuu garaacaa, because wiilku waxa kan ma ogeyn. Amiira u sheegtay, Amiira reerka la nool oo fadhiga seexata. Waxay tiri walaashay wuu garaacaa, habeenii maalin wuu dilaa, laakiin asagana wuxuu yidhi asagu iska shaqaystaa, dadka Soomaaliya iyo meelaha ka yimaada iyo fiisooyinka iyo dadka dhamaysto, xoogaa noloshiisa soo dhacsada waayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi gabadha maalin walba wuu garaaca, anigana waxay tiri maalinta dambe anigoo fadhiga hurda buuba igu soo guday oo wuxuu damcay inuu fuulo ikufsado buu damcay. Kadibna aniga waan, maxaa la dhahaa, walaashay baan subaxii u sheegay, waxaan gurigaaga ma joogayo, ninkaaga wuxuu anuu i damcay, maxaa la dhahaa, waana ka tegayaa. Marka waxay tiri marka wuxuu yiri wiilkii, markay ii sheegtay arrintaa baan waxaa iru yiri, marka ka tag haddii ay sidaa jirto oo dee walaashaana subax walba lagugu hordilayo, adigiina uuba ninkii ku damaaciyey, ka tag. Caruur gabdho aan abti u ahay baa magaalada degane, aan kuula hadla, iila hadal bay tiriyo. Wuxuu yidhi 4 bilood ka badan bay gabdhaha la joogtay, way ka tagtay. Maxaa la dhahaa, gabdhahaasay la joogtay. Adna iyo ninkii waa isku dhaceen, Adna ninkeedi way dacweysay, Adna ninkeedi waa la xiray. Maxaa la dhahaa, de reerkii problem baa galay. Gabadhii aniga aan israbnayna oo Amiire ahaydna gabdhahaasaan u geeyay, halkaasay jirtay muddo adiga bahalkii ah. Kadibna xiriirkeena wuu sii develop garoobay, anigaa lacag u diri jiray, anigaa biilan jiray, anigoo aan qabin wax siin jiray. Markii dambena waxaan iru yiri, haye, waa isguursanaynaa. African imid, Nairobi aan imid, meelaha Hargeysaan tegay. Adigu waxaa iru yiri waa kuu imaanaya. Kadibna meherkeeni baa dhacay, waa laygu meheriyey, aabaheedii reerkeedii baan weydiistay. Markii laygu meheriyey oo aan, maxaa la dhahaa, gabadhii markii laygu meheriyeyna waxaa iru yiri waa imanayaa walaalay, guri inoo sii kiree. Adiga guriga waa la diiday buu yiri, in maxaa la waa la waayay guri, because sababta qofka dad sharci lahayn guri lagama kiro. Dadkan Soomaalida oo yaacayana waxa weye dad iska jooga meesha qaxootiyadaas ay ku jiraan. Waxaan iri guri noo kiree, guri baa adiga la waayay. Kadibna xitaa sharcigaaga soo dir aan noogu kiray, sharcigaan u diray oo koobi ah. Kadibna gurigii sharcigaygaa lagu kireeyey. Maxaa la way gogashay, lacag baan usoo diray, way gogashay, sadaha baan usoo gaday, lacag badan baan sitay. Nin Maraykankeeniyo shaqaysanayay baan ahaa, dee wiil yaroo iska shaqaysanaya muruq maal ah, lacag baan watay. Kadibna waa imaaday, waxaan waa imaanay, inkastoo airportka ku daahay haddana maxaa la dhahaa, adigu waa soo galay gudaha, gurigaygii baan tagnay. Nin iyo naag isqabaanu ahayn. Dee markaan damcaanay nin iyo naag isu noqdana waxbaa dhacay, problem baa dhacay. Gabadha waxay noqotay inay xaniban tahay, laf guri baa la dhahay, dhahaa reer TikTok caadi waxay dhahaan laf guriyaa la dhahaa. Koley ma garanay, waxbaa jira u malaynaya, ma fiirinin, inaa Google ka fiiriyay ahayd. Waxbaa jiray buu yiri oo maxaa la dhahaa, gabadhii waa u galmoon kari waayey, waa u tegi waayey buu yiri. Kadibna maxaa la because wixii la sheegay anaga wixii yimaada meesha waa inaan ka hadalnaa. Wuxuu yiri dhakhtar baan u tagnay, dhakhtarka wuxuu yiri problem baa jira, waa qaliin, intaasna waaye lacagta. Adigu magaalo kaleetaan tagnay buu yiri. Kadibna aniga waqtigeygii baa soo galay, waxaa yiri isqal, lacagta waa sii bixinaya wixii hadda layga rabo, wixii kalena waa soo dhiibaya. Saddex baan u keenay, xaaskaygii bay ahayd, intaasoo lacagaan uga tegay, dhakhtarkii baan geeyey, waa daaweeyey. Diiniyan waxaa la yiri haddii gabadha waxaasoo kale ku dhacaan ninka inuu daaweeye ma aha, laakiin nimanka Soomaaliyeed halkaa waa ku ammaanaya, nimanka Soomaaliyeed way daaweeyaan. Waxaa maqlaya Sheekh Dirir wuxuu leeyahy lama daaweynayo. Sheekh Dirir baan maqlaya isagoo dhahaya lama daaweynayo naagta hadduu problem ku dhaco ama xanuun laga helo ama wax ku dhacaan, reerkeedaa loo celinaya, iyada daaweysanaysa. Laakiin badanaa nimanka Soomaaliyeed ma sameeyaan, way daaweeyaan. Gabadhii wuxuu yidhi adiga calaa ayi xaal, maxaa dhahaa, waa daaweystay, anaa baxay, lacag baan soo diray, lacagna intii kalena intii aan hayayna waa ka tegey. Gabadhii sidaasaa loo daaweeyey oo maxaa la dhahaa ay ku fiicnaatay. Waa soo noqday, gurigaygii baanu degnay, uur bay yeelatay. Haddana waa noqday. Markaa noqday xoogaa waxaan dareemay buu yiri problem culays badan inuu jiro. Gabadhu maadaama ay walaasheed bay heshiiyeen, walaasheed ay u tegeyso oo guriga walaasheed, gurigayga dhila dhabaq buu noqday buu yiri. Runtaa la fiican mugta, gurigayga wuxuu dhaqday dhila dhabaq. Ninka la dhaho CK baa tegey buu yiri. Gurigaygii baa marka anigoon lay sheegin baa la yiri, adigu maadaama halkan seexatid, waxaana ka shaqaynaya oo Amiiro wax walba u dictate garaynaya, wax walba u sheegaya, maxaa la dhahaa, walaasheed Adna iyo ninka maxaa la dhahaa, muxuu magaciisa, ninka magaciisa Saxaaf. Saxaaf iyo Adna baa ka shaqaynaya buu yiri, oo gabadhan maskaxdeeda, gabadh waa gabar miskiina, hadba dhinac u jeedinaya. Maadaama ay halka joogto gurigeeda, qofkii yimaada waxa la dhahayaa ha seexdo, kuwa Soomaaliya ka yimaada gurigaaga ha dego.
Wuxuu yiri CK baa tegay, CK gurigaygaa la dejiyey buu yiri. Aniga marka dad kale iisoo sheegay, wuxuu yiri gurigaagii CK baa la dejiyey. Kadibna waa soo wacay, waxaa iri buu yiri, gurigayga qofaanan ogeyn lama seexi, gurigaaga tag ee ila soo hadal baa inuu yiri. Waxaa inuu yiri gurigaaga tag ee ila soo hadal. Kadibna waxay tiri guriga ma tegi karo. Maxaa dhacay aan u tegi weysay? Waxay tiri guriga dee CK dad baa degan, see gurigayga loo degi karaa? Markaas waa ku xanaaqay buu yiri, sidee baa gurigayga adoo iisoo sheegin nin gurigayga u degi karaa? Sidee gogashaadii aniga aan xalaash kuu gursada nin u ima u seexan karaa? Waa xanaaquu yiri. Waxaa inuu yiri gurigayga nin ma seexan karo, kana saar, kana saar, gurigaaga tagna igala soo hadal. Adiga markaasaa iri aniga aan xanaaqay, waa layswaalay, gabadhii baa laygu diray. Waxaa layidhi muxuu isu waalwaalayaa ninka xunka ah, stupidka ah, naayaa waxaa tirahdaa akhlaaqba ma lehe, edeb ha yeesho. Adiga wuxuu yidhi gabadhii baa saa laigu buuxiyey. Wuxuu yidhi meesha inaysan kheyr kasoo socon waa arkay. Adiga wuxuu yidhi mar labaad baan soo noqday buu yidhi, ma ayaa ma aqaan, maxaa la dhahaa, gurigii ani xitaa meeshay deganayd qofta la adna xaafad xun bay deganayd buu yidhi. Xaafadii xumayd ay deganayd xitaa anigaa kasoo raray. Waxaa iri buu yidhi halkan, maxaa la dhahaa, xaafadahan soo degay, xaafado fiicanoo lacag qaali anigaan ku kireeyey baan soo dejiyey buu yidhi. Xitaa waxaa jirta buu yidhi YouTube-kan hadda laga hadlayo fikirkiisa ninkii keenay baan ahay buu yidhi. Wiilku wuxuu yidhi markaan anigu noqonayo waxaa iri yidhi maxaa rabtaa inaad samaysid? Waxay tiri make up iyo waxbaan mariyaa. Markaasa waxaa iru yidhi ma YouTube furatid? Fikirka YouTube-ka ay ku furatay anigaa lahaa buu yiri. Maxaa lahaa, markii dambena adnana mid adna xina la dhahaa bay furatay, gabadhaana mid baa u furnaa, lacagta make up iyo wax ay ku gadataan siiyey. Waxaa iru yiri okay, meeshaadaa ka hadal, dadka haddaa make upka baraysid halkaa ka bar. Fikirka bahalka TikTok, bahalka fikirka YouTube-ka ay ku furatayna anigaa iska lahaa buu yiri maca adnada. Markii dambe waxaa inuu yiri markaan xanaaqay YouTube-ka iyo wax walba xir, maba rababa halkaas dambe inaan kaa arko, YouTube-ka ma kaa arki karo, iska xir. Kadibna wuxuu yidhi intay xirtay, markaas marbay xirtay, intay channelka iska xirtay bay siisay adna channel hadda adna ay ugu qoran tahay waxaa iska lahayd Amiira iska lahayd buu yiri. Markii dambe Amiira mid kale furatay, Amiira iska lahayd, because markaa iri iska daa, ka bax waxaas, bay waxay siisay buu yiri adna. Markaasay reerkaasi YouTube-ka sidaas bayba kusoo galeen. YouTube-kaba anigaaba u sheegay buu yiri, YouTube-ka fikirkiisaba ninkii lahaabaan ahay buu yiri wiilku. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay in gabadhii laygu dirayo, anigii aan lacag badan soo dirayo. Markii hore gabadha aan daaweystay, aroos iiga baxay, guri kireeyey, lacag baa, maxaa la dhahaa, lacag badan aan ku qarash gareeyey. Kadibna waxaa igu yiri reerkan haddii ay sidan ay tahay oo gabadhiiba lagugu dirayo oo gabadhiina marna gurigeeda dad la dejinayo, reerkan lama sii deganaan kartid, gabadhan amaa meesha ka rartaa. Wuxuu yidhi go-aan baan gaaray, waa baxay, maxaa la Maraykankaygaan ku noqday. Mar labaadkii aan imi oo aan noqday, waxaa iru yidhi walaalay, meeshaan waa kaa rarayaa, gurigaana waa kira, guri adiga aa leedahay baan kuu kiraynayaa, baan kuu gadayaa, guri adiga aa leedahay baan kuu gadayaa, waxaan tegayaa Turkiga. Hayay tiri. Turkigaan tegay buu yidhi, guri baan ka gatay. Maxaa la dhahaa, guri markaan ka gatay waxaa inuu yidhi haye, markaan tago oo guriga gado oo aan diyaariyo, adaa gurigaaga goglan doona, waa kuu yiri. Okay bay tiri. Waa baxay buu yidhi, Turkigaan isku qaaday, guri baan gaday. Guri markaan gaday oo aan Turkiga joogo adiga 2 week meelaha ama week aan joogo baa waxaa ihi haye, tigidkaagii waa tigidkii waa hayaa buu yidhi. Waxaa yidhi beenlow markhaatigiisa fogeeya. Wuxuu yidhi tigidkii waa hayaa gabadhaas aan u jaray waaga, tigidkii baan u diray, wixii dhan baan u diray, baasaboor baan u sameeyey, maadaama ay baasaboorkeedii aysan baasaboorka kusoo gashay uu dhacsanaa, baasaboor baan u sameeyey, fiisa u sameeyey. Waxaa inuu yidhi imow, maxaa lacagna waa u diray. Waxay tiri xaggay ka dustay, xaggay ka dustay, waa imeermeerisay, waa imeermeerisay. Waxaa inuu yiri wax cad ii sheeg, maxaa ii sheeg, maxaa sababta u imaan leedahay, maxay tahay? Waxay tiri aniga hooyaday baan la hadlay. Waxay tiri maxaa la dhahaa, xaamilaa tahay, ma bixi kartid, haddaa baxdid waa ku habaarayaa. Oo hooyadaa maxay walaalay kuu habaaraysa? Aniga xaaskaygi baa tahay, anigaa meeshaan doona ku dejisanaye, Maleeshiyana ma rabee, Turkiyaan rabaa, maxaa u diidan tahay? Maya, maba rababa, halkaanaan joogaya. Ma saasa? Haye, nabadee. Madaxaabay xanuunu yiri wiilki, madaxaabay xanuunay buu yiri. Waxaa maqli jiray ragciil cadaabka doona. Wuxuu yiri gurigii naagtii dhammeydaan guriga u gadaan lahaa, guriga ha sharaxato, waaba isdaba maray buu yiri, madax dhan baa xanuunay. Gabar buildingka aan deganaa, building ku dhow degan, gabar baanba isbarnay yiri. Gabar intaan isbarnay, gabdhaha Soomaalida oo meesha Turkiga iska jooga waa isbarnaaye. Gabaray, guur ma rabto? Alla, sheekada caadi ma. Alla, gabaray, haye, gabaray, guur ma rabta? Haa walaal, diyaar ba ahay. Gabadhii meher dhag waalidkeed weydiiso. Yaa waxaa la yiri nin xoog leh, nin waxaa la yiri faash haysta qoryo ma waayo, nin faash haysta qoryo ma waayo, dee lacag buu haysta mogtaa. Gabadhii guur ma rabtaa? Haa, dhakab shaqadiisaba ma meel dheer ba kama dooni. Gabadhii kulahaa waa meher, reerkeedaan weydiista, waa mehersaday. Gurigii ay diiday baan inuu yiri goglo. Gurigii bay goglatay. Guri markay ninkii aan guriga Soomaaliga ahaa oo aan guriga, maxaa la dhahaa, ka gogoglanaysay Soomaalida meesha degnayd iyo waxa is yaqaana kulaha, maxaa la dhahaa, saxaaf baa is yaqaana. Allah ma saas ahaa kulaha. Maalinta dambeeto wuxuu yiri gabadhii anigoo meel ka cuntaynayna intuuna sawiray buu u diray, saxaaf u diray, yiri allah, wiilka Amiire qabay waa kana.
Tii baa loo sheegay. Wuxuu yiri, tii adduunkaa ka dhacday, haa, naag baa ila guursatay kan. Waxaa inuu yiri, wax kaa galay mal, naagtan guursaday, guriga aad diiday baan ku guursaday, guriga aad diiday bay goglatay, waa qabaa naagta, no problem, adna waa ku qabaa, haddaad diyaar tahay saasaan kugu qabayaa, haddii kalena maca alfi salaama. Wuxuu yiri cirkii dhulka, haa, kan ka cay adduun baaba laysoo qoray, caruurtaada makanaan waxaa laysoo qoray buu yiri. Intaas intii magaceygii la qaatay buu yiri, WhatsApp la qaatay baa WhatsApp magaceygii kuwa lagu qoray, WhatsApp baa la sameeyey buu yiri, magaceygii baa lagu qoray, kadibna waxbaa laysu diray buu yiri fariimo, anigaa layska ka dhigay. WhatsAppkii aa arkayseen 2021 December aniga ma ahayn buu yiri. Wiilka minka cuskaday dhaar buuna maray. Wuxuu yiri, aniga ma ahayn, waa layga sameeyey, weligeyna wiilkayga ma aana dhihin ma dhalin, sidee baan u dhihi karaa buu yiri. 3 bilood wiilkayga oo jira baan safaaradda Maraykanka Maleeshiya geeyey, waxaa laga qaaday DNA test, waxaa loo sameeyey dhalasho, markaan soo noqdayna baasaboorkii baanba u sameeyey, sideen u dhihi karaa buu yiri. May tiraahdo ma dhalin buu yiri, laakiin dhalashada caddayntii baan hayaa wiilkayga inuu dhalay DNA ga, maxay u dhihi weysuu yiri. Arrintaasna been bay ahayd. Waxaa kaloo laygu baqdingelin jiray buu yiri, haddaa waxaa samayn weyda ama lacagta soo diri weydo, social mediaha lagu dhigayaa. Marka reerkaasi waa reerkii u horreeyey oo nin iyo naag isqaba WhatsAppyadoodii iyo sheekadoodii iyo afaarahoodii soo dhiga social mediaha. Waa ninkii iyo naagtii ugu horreeyey oo nin ugu hanjaba, maxaa la dhahaa, waxaanu soo dhigaynaa halkan, maxaa la dhahaa, waa kusoo qarxinaynaa, inaa waxaa diiday baan sheegaynaa, inaa waxaa samay. Dadku Soomaaliduna social media ka baqan, soo maarka inay Daahir Cali soo wada yimaadaan, kulligood social media ka baqan. Marka reerkaasi wiilkaas gabadhaas Adna ah iyo ninkeedabaa gabadhaas ka dambeeyey. Wuu dheeraaday. Marka labadaas qof iyagaa ka dambeeyey oo dembiga iska lahaa oo gabadhaas yarta ah reerkeedii ka dumiyey, haddana ilmaheedii ku cayaaraya oo meel walba ilmihii dhigaya oo baaga geynaya, ka duubaya, oo mar waas waxay dha ilmo yar oo hadalku ka daahay oo miskiin oo waxaa laga yaabaa inuu autism yahay, waxaa laga yaabaa inuu hadalku si kale uga daahay, difficulties kale uu leeyahay, wax kastaa dhici kara. Marka iyagaa reerkaasi iyagaa dembiga iskale oo gabadhaa yarta, anu ma dhahayo Amiira dembiga iskale, sababtoo Amiira gabadha tan wax walba waa igu ogolayd buu yiri, wax walba itiraahda iisoo dirna waa u diri jiray, wax walbaan dhaho sameyna way samayn jirtay, laakiin waxay dhihi jirtay buu yiri, hebla waxay tiri sidaa, walaashay waxay tiri saas, walaashay waxay tiri sidaa, walaashay. Marka taasaa maskaxda ka qabsatay. Walaashaa iyo cid kale iyo qof kale dantaada looma fiiriyo, dantaada la aqoonsadaa. Haddii qofkan ay israbtaan uu ku wanaagsan yahay, uu dantaada ka dhex aragta iyo danta faamilkaaga, danta ilmahaaga, waa lagu dhaqaaqa. Adiga qof fikirkiismaba la maqlaba. Walaasha ay sheegtaa, ilaah muu aabbahay hooyadaa dhalaan, aabbahay hooyadaa ilaah may dhalaan, shaqadaada ma aha, fikirkaagaa la raacaa, taadaa lagu socdaa. Marka waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Wuu dheeraaday, laakiin de sheeko dheer bay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.